Ku labiso Janan Vanilla oo tijaabi. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Raja iyo Nasiib season 4 xalqadiisii labaad. Are you ready, boys? Furahaani qof le calfan doono. Haddii darawal aad tahay, waa ku raaxaysane. Haddii aad darawal ahayn, walaalkaaga ku wadaayo ama saaxiibkaaga ama abtigaaga ama adeerkaaga ama familkaaga qof ka mid ah. Anyways, waan ku soconaynaa oo gameka ayaan kusii gudbaynaa. Oo intuu barnaamijka inoo bilaabana, waxaa halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa J Fragrance oo muuqaalkan sponsor gareeyay. J Fragrance, aad iyo aad idinka mahad celinaynaa oo gabdhahan farxadooda idinka ayaa ka dambeyn doone marka aan aragno ciddii noqon lahayd guulaystaha. Ku soconaynaa oo mar kale hambali ayaa idin hayaa ama war farxad ayaa idin hayaa. Odeen ayaa socoto weli. Wow, codeen ayaa socoto. Dejiya, istartiiba. Codeenta isla hadda ma codeynaysaan? Team idinka mid ah dadkii shalay gameka ka haray ayaa codeeyey. Oh my God, hadda la naxay oo hadda la istaataabtay, waa lisfi fiiriyey. Anyways, team idinka mid ah dadkii shalay gameka ka haray ayay u codeeyeen. Team ayaan rabaa in aad u tashataan oo tiimka u cod badan ayaan ciyaarta ka saaraynaa.
Haye, yaa isku raacayna oo codeynayna?
Xamdi.
Iyo Maryam. Okay, oo kugu raacadine.
Aniga waxaa rabaa Alina iyo Alisa.
Tiimkaasi waxay noqdeen Xamdi Maryan. Xamdi Maryan, I am real sorry. Isaga baxa. Waxaa ciyaarta idinka saareen dadkii shalay ay rabteen in ay baxaan oo ahaa Ister iyo Ayaan. Waxay ku dhaheen tooka bil tooka waay oo way idinka aarsadeen. Gabdhaha waxaa ka maqan Saamiya oo qoftii shalay badbaadi ah oo way maqan tahay, waa iska raaxaysanaysaa, beledkeeda ay ku jirtaa. Laakiinse muuqaalka markuu dhammaan doono ayay imaan doontaa, kadibna qof halkan ka mid ah ay la saaxiibi doontaa. Tiimka kale waxay godka rajada ay ku geli doonaan oo waxaa idin qaybin doonaa nambaro. Wow, I know inay nacban yihiin gamekan. Nambarka aan ku qaybin doono waxaa qabsanayso ku guulaysatadii season 2 ee Shacni. Shacni ayaa dhahay nambar alaal nambarkaa rabtid qabso. Sidoo kale shalayna waxaa nambar qabsaday qoftii isla season 2 ay isla guulaysteen, micnaha lablaba isla guulaysteen. Haddana lablaba qof ay isla saari doonaan, ayay saari doontaa oo dhegaysta fariinteeda.
Assalaamu calaykum, waa salaamayaa dhammaan asxaabta Team 27 meel walbay joogaan. Waxaana guuleysatadii season 2 Rajiya Nasiib. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqanayo season 4 Rajiya Nasiib. Dhammaan asxaabta guul baa wada rajeynaya. Sidoo kale waxaan dooranayaa number 6.
Oh my God! This is crazy, man. This is unbelievable. Saaf iyo Maa'ida godka rajada ay galeen. Oo hee, nambar 6 oo ay dooratay qof ka mid ah guulaysatadii season 2.
It's right in front of me. A different energy. Try out a different play. Won't let it waste away. I got it, I got it. Feel the adrenaline when I step out on my own. I try to see it like.
Laba rajo ayaa jirta, waa soo laaban kartaan, nii jabinina godka rajada iyo welibana rajadii J Fragrance. Already saa dareemaysaan, gabdhaha way soo yaraanayaan oo hee, yani xalqad labaad lalmaraa, safkii dheeraa dhan ma jiro oo waa soo yaraanaya. Gameka xiga waxa weeyaan oo qofkaas godka rajada uu ku geli doonaa, waxaa meesha ugu soo tagtaa saaxiibtaada. Qofaa isdhihi kartid uu kay nasiib fiican yahay, meesha ugu soo tag adi iyo finaanadaadaba. Finaanadaadana halkaana ku siibay. Haddii aan finaanada kalarkeed kor ah u qabto, waa baxe. Waa sidaas gameka oo qof walba qofka kale oo uu nasiib fiican isleeyahay meesha ku siibo. Soo socda oo halkaan ii dhiga. Tii aan finaanadeeda aan soo qabto, iyada iyo saaxiibteed ba isla baxe. Waa sidaas gameka. Yee. Yaan soo qaban doonaa? Tee ayaan soo qabanaa? Hoos, kor, dhex. Waayahay, waa isku qasay oo waxaan soo qabanaa intaas. Oh my God! Bonderi asu waa marka. Oo adi.
It's right in front of me. A different energy.
Ambale waa ka badbaadeen gamekan. Haye, haye, soo socda, soo socda. Gameka xiga waa midkan. Adi i saaxiibtaa mid ayaa ka doorane. Tufaax iyo Luuli soo socda. Kaa rabtiin dooro oo keliya kor le ka fiirso. Kan idheh waa kuu furi doonaa. Mid le doorta, waa isku wada mid oo ma arkaysid. Mid le doorta, dhib ma laha. Wow, kan ay doorteen ugu dambeyntiina oo waan u sheegi doonaa waxa ku hoos jiro oo Luul iyo Tufaax. Hambalyo, hambalyo, labadiina waxaa u gudubteen xalqadeena xigta ee saddexaad. Wow, soo socda idinka waay. Marka mid lee doorta. Waxay ka mid ahaayeen daawadayaasha, haddana waa kan iyaga ayaa dareemaya waxay arki jireen. Ada inoo dooqay isdhooyin anmaa dooqanaya waayahay adaa lagu diya lisdhoohay waa kee. Marka way ducaysatay. Wow, iyadana go'aanka waa loo deeyay Aliza oo saaxiibteed Aliina, oo natiijadiina waxay noqotay kalarka cagaarka. Wow, kalsoonidu waa sidaas oo waa lisku daayay. Zamzam iyo soo socda, idinka ayaa ku xigo. Tiim ayaa baxar geli doonaan iyo noqon doonaan he midkaas ay doorteen oo waa loo daayay. Zamzam ayaa dooratay oo waxay dhahday kan ani iida ardan saaxiibteed eh way ku kalsoonaatay oo wuxuu noqday kalarka cagaarka. Wow, hambalyo. Soo soco Kuku iyo welibana Badriya. Oo yaa noqon doono tiimka gaduudka ku soo aaday? Mid le baxsada, Kuku iyo Badriya. Kuku waa loo daayey. Kuku adiga inoo dooqa la dhahay. Ugu dambeyntii kay dooran doontaa he? Oo kaas ay taabatay. Ma gudbadeen bis way hareen? Oo fiirsada natiijadiina waxay noqotay hambalyo. No way, this crazy man. Oh, waa loo dagaalamaya. Yeah, season 4 is crazy man. Oo intaasi xalqadii saddexaad ay ciyaar doonaan. Hani iyo Siman soo socda. Mid lee doorta. Waa wareey, waayahay, waa midkaan sax. Okay, wuxuu noqday kalarka hambalyo. Oh my God, look them. Yaa ku xige? Soo socda Mrs Canada iyo Baariye. Baariye waatan season 3 waa guulaysatay. Kee dooranaysaan? Saddexdaas mid ayaa gaduude, lamana cagaar waay. Oh my God. Haye, Mrs Canada, adiga maa lagu raacaa mise Baariye lagu raacaa? Oo Mrs Canada waxay ka mid ahayd dadkii loo rajeynayay in ay gamekan ku guulaystaan, oo trailerkii aan soo daayay dhammaan waxay u badnaayeen inay guusha kula rabaan, laakiin waxa iga haya ma aha guusha, hope le waay. Marka come on, mid dooro. Waa way shumisay oo habaryare inoo doora la dhahay. Kay doora doontaa marka? Waa qoftii season 3 ku guulaysatay. Haddana Mrs Canada isla socdaan, way hari karaan, wayna badbaadi karaan. Kay doorayaan Baariye? Oo way boodbooday Mrs Canada. Micnaha naxtinta waaye aan idin sheego oo kaa doorateen wuxuu noqday kalarka guduudka. Oh my God, mar kale iyo god kale rajada oo El Clasica. Baariye iyo welibana Mrs Canada oo isla shaqayn doona godka rajada ayay galeen. Oh my God, I am real sorry. Nasiibka ayaa sidaas ah. Waa idin sheegay, qof inaa la jeclaataa ma aha gamekan. Gamekan waa nasiib keliya. Godka rajada mar kale waxaa ku wada jiro afar qof, team 27 Muqdisho.
Try out a different play.
Hambali, xalqad saddexaad ay ciyaaraysaan.
Gotta feel the adrenaline when I step out on my own. I try to see it like medicine. I feel it in my soul. I can't go, cannot.
Waxaa soo dhaweyn Tiimka godka rajada ku jiray soo socda. Waxaa badbaadi doonta keliya laba tiim. Laba tiim ayaa soo laabanayso oo halkan waxaan ku hayaa already kor ay ka arkooyeen oo way fahansan yihiin. Anyways, waxaa halkan ku jiro afar frame. Gacanta ka qaada, please. Oo wal isku dagaalwa. Afartan frame, laba ayaa cagaar ee laba ayaa gaduud ah. Oo waxaan ka bilaabi doonaa Xamdi iyo Maryan oo halkan jiro. Haddii midkaan cagaar uu noqdo, waa ogtihiin, waa badbaadaysaan oo waxaa u gudbaysaan xalqadda saddexaad. Frameka aad doorateen wuxuu noqday colorka cagaarka. Wow! Oh my God! Congratulations, man! Soo dhawaada. Oo waxaa furi doonaa midda ay leedahay Boondheer iyo Asu. Boondheer iyo Asu, ogsoonaada, hal cagaar kale ayaa ku haray. Haddii aad noqotaan, hambalyo. Haddii gaduudka aad noqotaan, bye bye, waa idin macsalaamaynaynaa. Oo frameka aad doorateen wuxuu noqday, ma ku qanacsana Asu, laakiin aan aragno wixii nasiibkeed noqdo. Ma farxi doontaa mise maxaa kuu sheegaya dhihi doontaa? Waa ogahay hadalkeeda. Oo colorkaaga wuxuu noqday gaduudka. Oh my God! Mar kale iyadoo la kala qanacsanayna la kala tagay. Waa ka xumahay Bonder iyo welibana Asu, oo waxaa gasheen godka rajada ee J Fragrance. Tiimka naga farxinaya rajadood ayaa gasheen. Wow, look here. Oo he, waxaa halkan jooga, oh my God, team 21 Muqdisho oo afar ka mid ah. I know hal qof ka mid ah way baxe, intiina mise wad badbaadi kartaanba. Rajada kale xigta hal qof le waa bis. Afartiina midaa hareeso, saddex badbaadi karto ama laba har karto ama saddex kale badbaadi si noqon doonto ma la oga. Anyways, frameka ku xiga waxaa leh kaagma fura, waa kusoo orode, waa isku mid, waa isku jawaab leh. Anyways, framekan waxaa leh Saafi iyo welibana Maida, oo waxay haystaan astaanta Rajo iyo Nasiib oo ah colorka greenka. Sidoo kale greenkan hadduu noqdo, hambalya idin leeyahay. Hadduu gaduud noqdana, godka rajada ayaa galeysaan. Oo hambalyo Baariye iyo welibana Mrs Canada. Oo natiijadan waxay noqotay oo waxaa leeyahay Maa'ida iyo Saafi. Hambalyo! Oh my God! Congratulations, Maa'ida iyo Saafi. Way soo laabteen oo godka rajada ay soo laabteen iyagoo weliba astaanta wata.
Dilan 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 من خوشه، دیلان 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 من خوشه، اسکم سرو زره دیلان من خوشه، اسکم سرو زره دیلان من خوشه، بوک شیرین دلال زباننده سراب، بوک شیرین دلال زباننده سراب، همین مهمانا فرهاد سر سره و سر چاوامه، همین مهمانا فرهاد سر سره و سر چاوامه، دیلان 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 من خوشه، دیلان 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 من خوشه.
Yaa hari doono oo yaa badbaadi doono? Afartiina markaan team team u ciyaaraysaan oo shakhsi shakhsi ayaa u ciyaaraysaan. Shakhsiga keliya soo bixi doona ayaan rabnaa inaan ogaano. Oo waad og tihiin xalqadan wax loo ciyaaro. Waxaa ku jirto season 3 qoftii guulaysatay, Baariye. Waa is aadisateen, laakiin team team ma ahan. Oo hee, qof shakhsi shakhsi waay, waa kala harharaysaan. Oo waxaa halkan ku hayaa afar bashqad, saddex ayaa gaduud ah, halna cagaar waay. Oo hee, haddii qofka cagaarka uu noqdo, hambalyo, waxa uu la dabaaldegi doonto Saamiya. Soo soco. Waa atriishadii xalqadii koowaad raaxaysatay oo magaalka iska jirtay, iska soo baashaashay. Afartan mid ka mid ah uniformkeed ayaa la gashanaya oo saaxiib ayaa la noqonaya. Waa ta soo badbaado oo xalqadda saddexaad ayaa isla ciyaar doontaan. Oo indhaha ka fiirso. Sidoo kale saddexdan bashqad saa idin sheeg oo aan idinku celiyo, saddexda guduuda, hal ayaa cagaar ah, kala baxsada. Oh my God, wow!
Waa la kala dadafay, midna waa la isku haystaa Aasuu iyo waxaa isku haysteen Baariye. Midaan Baariye ay soo xoogtay, laga yaabaa inay cagaar noqoto, laga yaabaa guduud ay noqoto. Waa atriishadii season 3 ku guulaysatay oo maalmihii farxadda ayaa lagu jiraa, isbuucyadii farxadda waaye. Farxadda kale ayaa ku rajayn doonaa oo ah midaan intii aan guusha kale la gaarin.
Taariikh waa soo bax dhalashadii waa.
Dhalashadeedna waay, haddana taariikh waay tahay intahay, laakiin dhib ma lahan, aan aragno oo waa ku hambalyayn doonaa. Baariye, happy birthday. Oh my God, 25 jir ay noqotay, waana season 3 qoftii guulaysatay. Waa kaa, haddana way baxday oo gameka may calfanin oo sidaas ay u baxdayba. Oh my God, Mrs Canada watan oo inta comment aad soo qorayseen dhan iyada ay u badneed. Waa u rajayn doonaa, laakiin raj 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 ma jirto. Haddaa aniba awoodi lahaa wuu ku siin lahaa, laakiin game ayaan ka dhigay oo waa wada siman tihiin oo saarabtid ayaa qofkaas u rabaa guusha. So marka idib Mrs Canada, season 1, season 2, season 3 waa kasoo wada hartay, kan afar muku hare oo muku macsalaameena. Waa nasiib oo aan aragno nasiibka Mrs Canada lagu qiimeyn doono seasonkan. Inaad nasiib xun tahay ma ahan, laakiinse qoraal ayaa jiro. Waa saxsan tahay, qoraalkaaga aan aragno. Sadkee laga yaabaa inay noqoto, laga yaabaa inay noqonin. Sadkee Mrs Canada, calaf waay wax walba. Haddaa maanta hertid, beri ayaa chance ka jiro, beri dambe ayaa chance ka jiro. Marka nasiib soo idhib. Waa wareey Jay Mrs Canada. Bye bye. Mrs Canada nasiib ma lahan. Waa taa atriishadaas oo 1000 jeer game ka qayb gashay.
What I always wanted, I could never have it. Gone before I grabbed it, over before it started. No, I could never have it. What I always dreamed of, I could always see us. Shadows in the distance, watching from the fences, but I could never have it.
Waa wareey, waayahay. Saami way faraxsan tahay oo way iska qoslaysaa oo qofkii ii soo baxo ma kala jeclay tahay intaa gabdhahan. Uniformkan ayaa xiran doontaa oo atriishadaas aad la shaqayn doontaa, waa haddii nasiibka uu saacido. Anyways, Bonder oo ku xigta aan aragno natiijadeed. Bonder idhib. Haddii cagaar uu noqdo, hambalyo, xalqad saddexaad ayaa u gudubtay. Hadduu guduud noqdona, bye bye, waa hare. Maxay noqon doontaa Bondheere colorka u soo baxay Bondheere? I'm sorry. Wow! Hambalyo, intiina waxay u gudubtay xalqad saddexaad. Congratulations, man. Asu iyo Saamiya saaxiib ay noqon doonaan.
Dilan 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 من خوشه، دیلان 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 من خوشه.
Waxaa meesha ku dhex dhumay waa Saamiya oo uniform la'aan ah. U baneeya barxadda, u baneeya. Inta aan Saamiya afaarheed aan gelin, waxaa halkan taala bashqad ay leedahay Aasuu oo gaduud ay noqon kartaa. Baariya ku xigta bashqada, baariya ku xigta. Congratulations, man. Team work ayaa noqon doontaan Saamiya iyo welibana Asuu. Kusoo dhawaada.